Waxaan walaale waxaa jira shaqooyin ay baarlamaanku Puntland ay wuxuu leeyahay baarlamaanka Puntland guddiyo kala duwan, guddiyadaas oo baarlamaanka u qaabilsan shaqooyin kala duwan. Guddi waliba hawl buu leeyahay. Annagu ka guddi ahaan waxaana la guddigay la dhahaa guddiga howlaha guud, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaanu safar ugu soo ambabaxnay gobolka Bari, annaga iyo guddiyo kale oo baarlamaanka kamid a, gobolada kalena guddiyaa aaday. Annaga ka guddi ahaan guddigan howlaha guud, ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha, anigu aan guddoomiyaha u ahay, anigoo ah Muuse Saciid Xasan, xildhibaan Muuse Saciid. Waxaanu u kuurgalaynay shaqada howlaha guud, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha gobolka guud ahaan Puntland. Waxaan si gaara hadda focuska u saaraynay gobolka Bari. Waxaanu booqanay aeroboortka magaa Boosaaso, Bandar Qasim International Airport, oo aanu runtii wasiirka wasaaradda iyo howlwadeenada aeroboortka aanu ka wareysanay shaqada aeroboortka, una kuurgalnay sida xaaladda u socoto, annagoo xog dheeri ah oo maaragtay aada iyo aad maaragtay aan ugu kuurgalnay shaqada sida u socoto.
Waan gartay guddoomiye, maadaama airboortkii aada booqateen, shaqadiisana aada u kurgasheen, maxaad kusoo aragteen halkaas inkaga sabaxay shaqada airboortka?
Waxaa runtii aeroboortka waxaa ka socota shaqo aada iyo aad muhiim u ah, si fiican bayna u socotaa. Dhammaan bulshada, howlwadeenada iyo wasaaradda iyo howlwadeenada wasaaradda waxay hayaan shaqo fiican. Waa jiraan waxyaabo u baahan in la horumariyo, ma u baahan in wax laga bedelo, ama u baahan haddii alaba ku roon yahay in maaragtay la hagaajiyo adeegyada ah. Taasna waxa weeye iyadoo qoraala oo maaragtay diyaarsan baan insha Allahu tacala la wadaageynaa jihooyinka ay khasuuso, hadday tahay wasaaradda iyo hadday tahay guud ahaan baarlamaanka guud, si maaragtay wixii la sixi karo oo maaragtay howlahaas looga soco. Laakiin guud ahaan airportka runtii shaqo fiican oo maaragtay habaysan oo maaragtay waxaaba yaraatee ee maaragtay caqabada waaweyn oo noocaasi ma jiraan, marka laga tago horumarinta u baahan yahay iyo shaqooyinka u baahan yahay. Guud ahaan marka xaaladda saas ay ahayd airport.
Maxaad kala kulanteen dekeda markii aad booqateen? Maxaa yaa kamid a waxyaabaha aad kusoo aragteen? Sidaas shaqadeeda u socotaa?
Waa booqanay dekeda, waxaanu la kulanay wasaaradda. Runtii wasiirka iyo tiimka wasaaradda wakti dheer baanu wada qaadanay oo saacada ah. Waxaan si guud soo wareysanay shaqada wasaaradda iyo sida dekeda hawsheeda u socoto. Waxaanu ka wareysanay howlaha la xiriira dekedaha. Waxaanu ka wareysanay mashruucii horumarinta dekeda oo lagu ballaarinayo dekeda. Warbixin dhamaystiranna way naga siiyeen. Insha Allahu tacaala mashruucaasina waxaa la filayaa inuu dhaqso u bilowmo. Kaasna waxa weeye warbixintiisii iyo timetabladii iyo benchmarkiskii lala wadaagay oo xiliyada uu bilaabmayo iyo xogtii bayna siiyeen. Waxaanu anagu rajo weyn.
Xildhibaan inii sheegay inuu bilaabanayo, xildhibaan, mashruuca dekeda.
Mashruuca dekeda dhaqso u bilaabmaya hadii lahaa idmo bishaan aynu ku jiro insha Allahu tacala intaana dhamayn ayaa la rajeynaya inay qeybaha ugu horeyso oo wafuudda qiimeyneysa iyo airboortka ay timaado. Wixii ka dambeeyana insha Allahu tacala waxa rabaa shaqada si toos u bilaabo.
Waan gartay. Waxaa jira dadku alaaba inay aada dekeda uga cabanayaan, cabashooyin ay ka jiraan. Cabashooyinkaas iyaga maxaad kusoo aragteen dekeda looga cabanayo?
Wallahi cabashooyinka hadda dekadu waa deked yar, dekadu waa deked yar oo muddana jirtay, waa ay soo buuxsantay oo ciid iyo maaragtay waxa buuxiyey haddii ala ku rooyahay bad way soo buuxsantay oo meeshii ay maraakiibtii waddooyinka xidhan jireen ayaa aada runtii maaragtay usoo buuxsantay. Way yar tahay oo adeegyada looga baahan yahay dekada ay qabato caalamiga dekadaani ma qaban karto. Cabasha mar walba waa jiraysaa, laakiin waxaana uu aada iyo aada ugu rajo weynahay inay cabashooyinkaasi waxaasi marka dekada la ballaariyo mashruucaan sameyn iska dhamaan doonaan hadii lahay.
Maadaama aada soo aragteen dhibaatada ka jirta iyo waxay dadku ay ka cabanayaan oo dinka hadda aad cadayseen inay dhibaato ka jirto, qorshaha may kugu jirtaa, maadaama hadda wakti uu ka harsan yahay waktigii dekeda dib loo habeyn lahaa, in wax kaloo horumaraysa loosii sameeyo dadkaas waxyaaba ay ka cabanayaan?
Mar walba wasaaraddu gacanta ku haysaa oo dee shaqada wasaaraddu ay iyadaa uxil saaran. Mar walbana wixii maanta wasaaradda awoodo waa la baneeyaa, waa la maarata waa la xafaar gareeyaa. Inkastoo muddada udambeysa hadda aan la xafaarin oo maaragtay sababo jira awgood, laakiin hadda ay insha Allahu tacala siday noo sheegeen ay qorsheynayaan inay maaragtay kumeel gaara shaqada cusub qabtaan oo maaragtay dhinaca meeshay ku shaqeeya dooniyinka wixii laga qaban karo laga qabto. Taas iyada waxa weeye si kumeel gaar ah waa wax inagu xalisan karo oo wasaaraddeena iyo Puntland ahaan inagu aynu awalba lagana shaqeyn jiray, haddana u baahan in laga shaqeeyo, lagana shaqeyn doono bilaha. Wadooyinka ka socda Puntland isku tashiga ah, wadada Ceeldaahir Ceerigaabo, guddigeedii baanu la kulanay, waxaanu kula kulanay Boosaaso.
Warbixin dheer bay naga siiyeen waddada soo socoto, meel fiican ayay waddadaasi mareysaa, oo de maanta caratuurkii waddada caratuurka ay hagarsimay mareysaa, waana si fudud baa maanta gobolka Sanaag la isugu maraya intii badnayd. Insha Allahu tacaala waxaa guddigu noo sheegeen oo qorshahooda ku jirta sida ugu dhaqsaha badan markay helaan fan ay sugayaan iyo maarata maalgelino ay sugayaan inay hore ka bilaabaan, haddii Alla ku yahay, waddadii laamiga ahayd oo laami la saaro. Iyadana hawsheeda halkaasay mareysaa. Runtii aad iyo aad baan uga soo qanacnay oo ugu soo maaragtay waxaanu aad iyo aad baan ugu faraxnay sida hawsha u socoto. Waa mashruuc weyn oo runtii aad iyo aad runtii loogu yididiilo badan gelayso qof kasta markuu arko si uu ku bilowmay iyo meesha uu maraayo. Wadada Kalabayr Caluula iyadana waxaan la kulanay guddigeedii oo Boosaaso joogaan, xafiiska guddigaan ku booqanay. Waxay nooga warbixiyeen sida xaaladdu tahay. Iyagoo guddigan waxaa la magacaabay dowladdii hore ayaa magacowday, mandate bay haystaan oo digreeta madaxweynaha lagu magacaabay. Hase yeeshee waxay noo sheegeen inay shaqadoodu hadda tahay wacyigelin iyo kafakerin sidii qorshahaasi u hirgeli lahaa iyo bulshadana wacyigeliyo, maadaama hadda aanay bilaabi karin oo mashruuc kale oo isku tashi ay bulshadu wado, labada mashruuc oona aan la isku dhinac bilaabi karin, wadada Ceergaabo, Ceeldaar Ceergaabo iyo tan. Marka si awgeed ay sugayaan wadadaas inta ay dhammaanayso, laakiin ay qorshayaashii iyo wacyigelinta bulshada ku hawlan yihiin. Annaguna waxay noqotay dood macquula oo maaragtay qof kasta reer Puntland uu ku qanci karo, saxna ay tahay, ra'yiga saliimka ay tahay, maadaama bulshada reer Puntland jeebkoodana mid yahay, cududoodana mid tahay inay wadadan dhameeyaan kadibna ay kale u gudbaan. Iyo warshadaha Puntland iyagana runtii warbixinta ganacsiga guud ee Puntland iyo xaaladaha jira bay nooga warbixiyeen. Si guud baanu maaragtay arrimihii ganacsiga iyo samashooyinkoodii waxoodii u aragnay. Wax kasta oo jirana meelaha ay khusayso baan insha Allahu tacaala baanu la beegsanaynaa haddii Ilahay idmo. Wadada waxaa ka muuqda jajab xooggan sidaad sheegtay. Maana aha wadada Garowe iyo Gaalkacyo keliya ee wadooyinka Puntland ee hadda ilaa Gaalkacyo laamiga dheer isku xidha. Runtii waxa uu ka muuqda jajab iyo daal badan iyo maaragtay dayac badan. Hase ahaatee qaladaad hore iyo inaan la maaragtay xogay la sagraday amaba dhaqaale xumada iyo jirta aan dadaalkii hore la gelin waa muuqataa. Lakin waxaan hadda kula jaweynahay, madaxweynuhuna watuu ku dhawaaqay in uu jiro qolyo Chinese oo raba insha Allahu tacaala inay dhisaan wadooyinkan, bal hadda tan udhaxaysa Garowe ilaa Boosaaso, tan Garowe Gaalkacyo udhaxaysana qolyo kale ayaa gacanta iyaguna dhisaya. Marka waxaa keliya walwal laga qabaa xilliga ay bilaaban doonto, oo dee had iyo jeer wixii deeq lagugu siinayo adigu dedejinteeda iyo waxeeda malihid. Taasaa walwalna gelinaysa oo laga yaaba inay roobabkii kasoo hormaraan oo dhibaatooyin kale. Labadaa mashruucba waxa weeye labadaa wado oo Garowe ilaa Gaalkacyo iyo tan Garowe ilaa Boosaaso, labadaba waxa weeye cid ayaa maaragtay maanta inoo qolyo kale inoo qaban doono oo si deeqaa laynoogu dhisi doonaa, waana lagu heshiiyey tan hadda Garowe iyo Boosaaso tanteegeedi waa la qaaday, waana la dhisaya insha Allahu tacala.